Uga taga falaysa mina, saas waay. Cabsidaas iyo jaahiligaa hore wixii jiri jiray ma jira wey. Waman taraka qof ka taga shay-an minhuna khiifatan, cabsi uu ka cabsanhayo in laga caarsado wey, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Qaala xadathana Cabdilxamiid ibna Bayaan Asukariy can Isxaaq ibni Yuusufin can Shariikin can Abi Isxaaq can Ilqaasim ibni Cabdiraxmaan can abiihi soo ka warinaya can Mascuudin qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: uqtuluu dila alxayaati, masaska dila, kullahuna dhammaantood, ku yar iyo ku weynba laaya masaska. Faman khaafa, qofkii cabsada, ta'rahunna, aarsigooda ka cabsada, inay masasku ka aarsadaan qofkii ka cabsada, falaysa minii, anaga naga aniga iga mid maaha. Min almuqtadiina ilaya ama min almuqtadiina bisharcina, sharci aniga sharciga iyaga kuwa maaragtay ku dayanhaya kaa mid maaha wey. Marka saariga saas waay, haddaad maskan disho, maskiisii kalaa caawa kuusoo guuriyo, deedna caawa ku miri, sidaa qofkii ooga cabsada, falaysa minii. Ee waxaa lagu leeyahay dil maska oo maaragtay heshiis ma tidina, dila oo laaya way. Faman khaafa, qofkii cabsada, fa'rahuna, aarsigooda qofkii ka cabsada, falaysa mina, anaga naga mid maaha. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin qala xadathana Muusa bna Ismaaciil qaala samictu Cikrimata, Cikrima ayaan maqlay buu ihi, oo yarfacu lxadiida, xadiidka kor qaadahaya, nabiga gaarsiinhaya, fii ma uraa, oo yarfacu lxadiida, xadiid kor u qaadahaya, fii ma uraa, waxaan maranhayo, ilaa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas gaarsiinhaya. Qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man taraka, qofkii ka taga, alxayaati, masaska qofki ka taga, makhaafata dalabihina, inay dalbaan oy ka daba yimaadaan oo intay raadkiisa soo qaadaan caawa gurigiisa ugu yimaadaanoo markaa ay qaninaan. Man taraka, qofki ka taga, alxayaata makhaafata dalabihina, inay dalbaan oy caawa u yimaadaan qofkii ka cabsada, falaysa mina, anaga naga mid ma aha. Maa saalamnaahuna, ma anaan heshiinin masaskii, mundu xaarabnaahuna, markii aan maarata dagaalanay intii ka dambeysay, heshiis wax heshiisa oona dhex marayo ma ay jirto weeye. Yani arrintaasna waa arrin dabiici oo jabaliye ah ayaynu nidhi maaragtay. Yani heshiis la-aantaasi waa arrinta haddii uu masku uu yimaado bani aadamkii uu qaniinayo oo cunahayo, bani aadamkuna hadduu arka uu dilahayo, arrintaa dabiiciga jabaliyada ah ayay ku saabsan tahay weeyaan. Xilli dagaal u bilowday oo la sheegi karaa ma jirto way. Qaala xadathana Axmed ibna Maniic qaala xadathana Marwan ibna Mucaawiyata can Muusa Aطaxaan qaala wuxuu uhi: xadathana Cabdiraxmaan ibna Saabit can Alcabaas bni Cabdilmuddalib anahu qaala wuxuu uhi lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: inaa anagu nuriidu, waxaan doonaynaa haddaan Cabaasahay, an naknusa, inaan xaaqno, an naknusa, inaan hagaajino, Zamzama ay bi'ra Zamzama, ceelka Zamzamka aan ka cabayna inaan hagaajino ayaan rabnaa. Wa ina fiihaa ay fii Zamzama fi lbi'ri wey, wa inahaa fiihaa ay fi lbi'ri, ceelkana waxaa ku sugan min haadihi tan aljinaanu ee masaska ah, aljinaanu masaskan baana ka buuxa. Ceelka inaan shaqo ka qabano, hagaajino, wixii ka xumaaday ka saxno ayaanu u baahanahon doonaynaa. Waxaanan loo geli karaynin, masas baa ka buuxa oo qoladahan iyo meeshan laablaabka masas baa ku jira, maxaan ka samaynaa waay? Yani alxayaat asigaar, masaskan yaryar baa ku jira waay. Faamara nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu alay slam biqatlihina, masaska laaya buuhi maarta. Horta bal masaska hore laaya oo naftiina badbaadiya, markaa kadib hagaajiya. Markaad masaska laysaan ood meesha ay ammaan noqoto, markaa kadib hagaajiya wey. Ama maska oo ku jira hadda waa hagaajiyana, hadda waa layn wey masku. Faamara nabiyu, nabigu waa faray sala allahu alay biqatlihina ayuu faray, maarata inuu lalaayo ayuu faray maarata. Marka waa maski in la dilahay wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan can الZuhriyi can Salim can abihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: uqtuluu, waxaad laysaan, alxayaati, masaska laaya, masaska laaya si guud, wada tufyatayni walabtara, wada tufyatayni, laba daliigmaha, ninka labada calaamo dhabarka ku leh, ama dhibca ha ahaadaan ama daliigsan saa u dheer ha ahaatee ul ahe, ninka dhibcaha ama daliigsimaha kuleh dhabarka, ninkaa isaga dila. Walabtara, midka dabada gaabanna dila ee dabada go-an tahay, dabada gaaban eed moodo dabadiisa in la jaray, kaasna dila waayo. Fa inahumaa labadaas, labadaa nooc, kaa dabada gaaban iyo kaa labada mareedood dhabarka ku leh, yaltamisaani, waxay dalbaan, albasara, araggay yay dalbaan aragga waxyeeladiisa ayay dalbaan, oo qofkii maaragtay arkaay indhuhu beelahayaan ama way qaniinahayaanoo markay wax qaniinahayaan bayba indhaha ka qaninahayaan.
Ama waxaa dhacda qaarkoodba inay sun saydhaan oo sunta ay saydhahayaan ay indhaha kaga dhuftaan. Waxaad moodaa inaan yar xasuusnahay meel ahaada ma garanaya, yani nooc maska ka mid a waxaa jira hadday ishiis iyo ishaadu isqabato midkiin u dhiman. Meesha hadda ku gartay ku garanay sheekada ma xasuusta. Bukhaari maan kusoo maray shaarixii yarka ahaan wadanay maaragtay fatxulbaa muxuu ahaa shaarixaas ma ku ark. Hadday macnaha labada indhoodba ay is arkaan midkood baa dhimanay. Marka yadmisaani albasarada inay muxuu ahaa ay taas ay tahay qisada inay tahay iyo inay tahay isaga waxyeelo ka imanaysa oo haddii uu markii uu wax cunahayo inuu indhaha dadka ka cunahayo ama markii uu isdifaacahayo nijaasan iyo waabaydan uu saydhahayo inuu indhaha kaga dhufanhayo, midkood miday tahay midun waaye. Calaa kulli xaal bahalkaasi waxaa weeye indhaha ayuu soo ridaa waaye. Fa inahumaa labadaas yaltamisaani waxay dalbaan albasara araggay dhibaan horta oo ay dalbaan oo ay raadiyaanoo ay ridaanba qofka way arag beelaa waay. Wayusqidaani waxay kaloo ridaan alxabala uurka islaanta ilma caloosha ku wadana ilmahaba ka soo dhici oo ilmaha muxuu uga soo dhici? Ma cabsida iyo naxdinta ay ka naxdo darteed buu usoo dhacahayaa mise aragtidiisa ay aragtay bay kusoo dhacayaan? Ila qofka masasku waa laga cabsadaa, zaaid baa looga cabsadaa oo waxaa de maaragtay khatartaa wey. Marka ma cabsida ay islaantu ay ka cabsatay bay ilmuhu la soo dhici mise aragtida uu bahalka uu aragtay ay la soo dhici? Ilaa aragtida iyo naxdintu way kala yihiin. Qofku intuu arko wixii inuusan ka nixin baa dhici karta, inuu intuu arko ka cabsado oo uu naxaa dhici karta. Ma naxdintaa wuxuu uu soo dhacayo mise waa aragtida? Midun weeye. Wayusqidaani waxay soo ridayaan alxabala, xabligay soo ridayaan maarata soo ridayaan. Qaala wuxuu uhi wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yaqtulu kii dila kula xayatin wajadaha, mas kasta uu arko waa dili jiray. Faabtarahu Abu Lubaabata, Abu Lubaaba ninka yidhahdaa arkay Cabdullaahi, ow Zayd ibn Alkhadaab baa arkay Cabdullaahi oo wahuwa yudaaridu caydhsanhaya xayatan abeesa mas caydhsanhaya. Ninkaasoo mas Cabdullahi oo mas caydhsanhaya ayaa waxaa arkay Zayd ibn Alkhadaab ama ninka Abulubaaba midkood baa arkay. Faqaala wuxuu ihi inahu qad nuhiya, inahu shaniye qad nuhiya waa la reebay can dawaati lbuyuuti, masaska guri joogta ah waa la reebay. Masaska guri joogta waa la reebay. Hadde mas guri lagu arkay maciddaaba usoo hoyan maba la aamini kare. Can dawaati lbuyuuti kuwa guryaha lagu arko waa la reebay, saasuu maarata. Macnaha inaad guriga ku wada noolaan kartaan ma aha looma jeede, kuwa guryaha lagu arkay guryaha soo gala kuwaas waa la reebay dilkooda waay. Oo maxaa lagu samayn? Arrinta inoo iman doontaa lagu samayn. Faqaala wuxuu uhi inahu shaniye qad nuhiya waa la reebay can dawaati lbuyuuti, kuwa gurya joogta eh guryaha lagu arko waa la reebee, kuwa isaga Cabdullahi halayna ogow kuwa iska jir buuri. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Naaficin can Abi Lubaabata ana rasuula lahi sala allahu alay slam nahaa wuxuu reebay can qatli xayaati, can qatli jinaani dheh, kuwa jinaanka. Jinaanka waxay dhahdaa maska fudud. Masku waa noocyo fara badan buu leeyahay. Marka noocyaha faraha badan waxaa ka mid a nooc fudud oo dee maaragtay saa u gantamahaya oo markii uu ordo aan la gaadhin orodkiisa, markuu ordahayana aan laablaabmaynin, sidaas sida ushii isagoo ganan u xawlaynhaya. Wuxuu yidhi wuxuu reebay nabigu can qatli jinaani, kuwa maaragtay jinaanka ahee tooska u orda weeye ayaa la reebay dilkoodii. Nahaa waa reebay nabigu can qatli jinaani buu reebay nimankaas maskaas maarata jinaan nooca jinaanka ayuu reebay alla taasoo takuuna ahaata fil buyuut guryaha joogta, kuwa guryaha jooga waayo. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye jinaankaasi da tufyatayni midka labada daliigma leh, dhabarka labada daliigma ku leh. Walabtara inuu yahay mooye midka dabada gaaban, mid abris Soomaalida ay tirahda abris inuu abtarka yahaan umalayn. Soomaalida abris bay tirahda siimay ka dhigtaaye inay abtarka saa ula jeedaan ma ogi. Waxay dhahaan ab intaadan dhihin intaadan ris gaadhin buu ya ha yaa faantamay abris iyo jilbis ha yaa isu faanay ha seeka dhalaanti. Markaasuu wuxuu dhahday aniga abba hadduu ris gaadho ma aanan qaniinan, aniga ma aha ninka qaniinay, kii kalena wax kaluu yidhi. Calaa kulli xaal yani lafdigana waxa weeyaan waxa weeye waa abtar waaye, ka daba gaaban weeye ee dabada go-an ninkaas isagana dila weye. Fainahumaa yakhdifaani waxay dafaan albasara aragga wayad.
Wayadurxaani waxay soo ridaan maa fi lbuduuni, caloosha wixii ku jiro haweenka uur kalena ilmaha ayay ka soo ridaan waay, ilmahay ka soo ridaane isaga labadaas ayaga ah inay yihiin mooye, kuwa kale ee masaska kale ee ku jira guryaha halaynina. Laakiin labadaa nooc hadduu yahay nooca labadaa nooc ee deligsamaha, midkaa deligsamaya, midkaa dabada gaaban, kuwa ayaga alaaya wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubaydin qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Ayubin can Naaficin ana bna Cumar wajada wuxuu helay bacda dalika, arrintaa intii loo sheegay kadib ee la yidhi masaska guryaha jooga lama laayo, yacni bacda maa xadathahu intuu uu warramay Abulubaabata xayata fii daarihi, xayatan intuu uga warramay oo fii daarihi ku sugan, fa amara biha maya waan si kalaan idhi. Can Naaficin ana bna Cumar wajada wuxuu helay dheh bacda dalika, markaa kadib intii loo warramay abeesooyinka iyo masaska guryaha jooga inaan la leynaynin, yani bacda maa xadatahu Abulubaba intuu warramay kadib xayatan buu arkay. Xagee buu ku arkay? Fii beytihi gurigiisa ama fii daarihi gurigiisuu ku arkay. Ilaa hadil baana la yidhi soo maaha. Fa amara bihaa waa la amrayoo faukrijat, fa amara bihaa wuu amray, faukrijat waa la bixiyey, yacni ila albaqiici, bahasha hararaha inta laga maray ayaa bax la yidhi oo maarata la dhabaadhabo la cayriyey gurigii, saasaa gurigii looga kaxeeyey. Lama dilana, laakiin waa la cabsiyey oo si ay guriga uga baxdo ayaa la dabagalay waay, ila albaqiic baa loo bixiyey. Qaala xadathana ibnu Sarxin qaala xadathana Axmed ibn Sacd alhamdani qaala xadathana qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Usaamatu can Naaficin fi hada alxadiidi qaala wuxu uhi Naaficun uma ra'aytuhaa waan arkay bacdu, markaa kadib ayaan fii beyti haddana waxaan ku arkay mas isagoo gurigiisii uu jooga ayaa haddana arkay buri. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Maxamed bni Abi Yaxya qaala xadathanii abi anahu indalaqa wuu tegey huwa wa saaxibu lii, xadiidkan waa daciif wey, anahu ninkaas ah Musadad iyo Yaxya Maxamed ibn Yaxya qaala wuxu uhi xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay oo ah Yaxya wey, annahu indalaqa waa tegey huwa wa saaxibun li saaxibun lahu, isaga iyo nimay saaxiib yihiin ayaa israacay ilaa Abi Saciid bay u kaceen yacuuduunahu iyagoo soo booqanhaya. Fakharajnaa waan baxnay buuhi min cindihi, Abi Saciid baan ka soo agbaxnayoo intaan booqashadii soo dhammaysanay baan ka soo baxnay. Falaqiinaahu waan la kulanay saaxibana, ama falaqiinaahu waxaan la kulmay saaxiban lanaa, saaxiib aanu leenahay baan la kulanay, wahuwa yuriidu uu doonahaya an yadkula calayhi inuu usoo galo doonahaya. Mid kaloo raba Abu Saciid inuu isagana uu soo booqdo ayaa markaan Abu Saciid anagu ka soo baxnay yaa ridda nagu qabtay oonu isdaba maraynaa wey. Fa aqbalnaa naxnu annagu waanu qaabilo, falajalasnaa fi lmasjidi, masaajidkaanu anagu tagnay. Annagu haddaan booqashanadii soo dhamaysanay masaajidkaan aadnay, ninkii saaxiibkanaga ahna waana daba marayoo wuxuu u galay Abu Saciid buu u galay waay. Fa jaaa waa yimid ninkii isaga ahaa, fa akhbaranaa wuxuu noo warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy inuu ka maqlay oo yaquulu le qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina alhawaama kuwa dhul socodka ah masaska laga wadaayo oo min aljinni jinnigay ka mid yihiin, masaska wax qaninaayo jinnigay ka mid yihiin wey. Ee faman ra'aa qofkii arka fii beytihi gurigiisa ku arka shay-an oo masaskaas qof ku arka falyuxarij calayhi ha dambaajiyo, ha dambaajiyo, falyuxarij ha dhaariyo, falyuxarij ha yani ha ehbiyo. Ilahay haddaad taqaana iga bax meesha kuma wada noolaan karee, waan kaa cabsanaynaa naga bax, ha yidhahda maarata hala hadlo oo maarata maska saa ha u dambaajiyo waay. Haddaad naga bixi weydo waan kula dagaalamaynaa, saas hawla hadla maarata. Falyuxarij ha ehbiyo caleyhi korkiisa halaaa maraat saddex jeer. Fain caada haddii uu soo noqdo falyaqtulhu ha dilo, fainahu shaydaanun shaydaan weeye ha dilo oo markaa iyada ha iska celiyo haddii uu sidaas iyada ku bixi waayo oo isku naba meesha weeye. Qaala xadathana Yaziid bn Mawhab alramli qaala xadathana Alleyth can ibni Cajlaanin can Sayfiyin Abi Saciid mawla alansaar can Abi Saa'ibin qaala wuxuu uhi ataytu Abaa Saciid Alkhudriy baanu imid, fabaynamaa waqti ana anigu jaalisun aan ahay cindahu mid agtiisa fadhiya, samictu waxaan maqlay taxta sariirihi sariirtiisa hoosteeda waxaan ka maqlay taxriika shayin shay dhaqaaqahaya ee shanqadhiis baan maqlay anoo ninkii la jooga gurigiisa dhexdiisa jooga ayaan maarata oo isaga soo booqday ayaa waxaan maqlay shay isaga agtiisa maarata ka dhaqaaqaya sariirta hoosteedii ka shanqarahaya ayaan maqlay buuri. Fa nadartu waan fiiriyey faidaa hiya xayatu waa mas. Faqumtu waan istaagoo faqaala wuxuu yidhi Abu Saciidin maa laka, maxaa kugu dhacdo u kacday? Faqultu waxaan idhi xayatun haahuna, mas baa meesha ku jira. Qaala wuxuu yihi faturiidu maada, maxaad rabtaa marka inaad samayso? Qultu waxaan idhi aqtuluhaa waan dilahayaa. Fa ashaara wuxuu ishaaray buu yidhi Abu Saciid ilaa beytin guri oo fii daarihi xaafadiisa ku yaala.
Gurigiisa, guri yani daartiisa iyo daaradiisan guri ka mid ah ayuu farta ku fiiqay buuri. Fa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa beytin, guri oo fii daarihi, xaafadiisa ku yaala, tilqaa'a beyti, guriga isagu markaa ku jira kasoo horjeedkiisa. Faqaala, wuxuu yihi: ina bna camin lii, wiilaan ilma adeernahay, kaana wuxuu ahaa fii hada albeyti, gurigaasuu ku sugnaa. Falamaa kaana yowma alaxzaab, maalinkii Axzaab godka la qodahayey, ayuu ista'dana ilaa ahlihi, reerkiisa inuu gaadho ayuu wiilkii idan usoo qaatay. Wiilku wuxuu wax ka qodahayey khandaqii iyo guri maarata godkii lagu wareejinaya magaalada ayuu wax ka qodahayey. Markaasuu inuu heerka gaadho ayuu damcay. Marka nin aroosna waa aha. Istaadana ilaa ahlihi buu usoo idin dalbay. Wa kaana wuxuu ahaa xadiida cahdin bicursin, nin aroos mar dhow ka soo baxayna waa ahaa. Faadina lahu rasuul lahi baa u idinay sala allahu alayh wasalam, wa amara, wuxuuna amray an yadhaba bisilaaxi, hubkiisa inuu qaato, qalabkuu ku dagaalamaya inuu qaato ee uusan qalab la'aan tegin ayuu amray nabigu. Faataa daarahu, gurigiisii buu tegey wiilkii. Fawajada, wuxuu helay imra'atahu, haweentiisii oo qaa'imatan taagan cala albaabi, calaa baabi lbeyti, guriga banaankiisa taagan oo iridda soo istaagtay. Fa ashaara ilayha birumxi, warankii buu u baaciyey. Naagta maxay usoo baxday ayuu maaratay waranka ugu baaciyey. Faqaalat, waxay tidhi: laa tacjal, warniyo haydilno, bahadadegin, xataa tandura, intaad ka fiirso, ma akhrajanii, waxa guriga ku jiray isoo bixiyey, waxbaa isoo bixiye, waxa isoo bixiyey inaad aragto, bal aniga waxay yeelin. Ninku waayo xoogaa masayraa qabtay, meelay ka timid, way soo wareegtay, arrimo noocaas oo kaleeta laga yaabaa inuu dareemay. Markaasuu warankiiba iska baaciyey. Iyadana waxay ku tiri: ha degdegina, bal wax guriga fiiri horta. Fadakhala albeyta, guriguu galayoo, fa idaa hiya xayatun munkara, abeeso laga cabsado ayuuba gurigii sariirtiisii korkeeda ayuuba ku arkay. Xayatan munkara, abeeso laga cabsado guriga ku arkay. Fatacanahaa, markaasuu birumxi, warankiibuu iska qaba yidhi, warankiibuu ku tumaatiyey. Uma kharaja bihaa, waa soo bixiyey, fi rumxi, warankii iyadoo ku jirta ayuu markaas banaanka keenay, taasoo tartakidu, haraatamaysa oo xarakaonaysa oo dhaqaaqaysa maarata, ila warankii baa ku maran, marka iyadana waa isdaba wareejinaysaa. Qaala, wuxuu yihi: falaa adri, ma ogi, ayuhumaa kaana asraca mawta, ma wiilkii baa hor dhintay mise iyadii baa hor dhimatay? Macnuhuna ma aha inay iyadii qaniintaye, wax kalaa dilay. Bahashani ma aynan ahayn mas caadi a ma aha, waa jin. Jinkii markii uu markaas wax la yeelay oo la dilay, jinkiisii kalaa soo weeraray ninkii oo isagana nafta ka qaaday. Wa tartakib, iyada oo ruxmaysa oo markaa dhaqdhaqaaqaysa ayuu ninkii banaanka usoo saaray. Qaala, wuxu uhi: falaa adri ayuhumaa kaana asraca mowtan, koodii dhimasho horreeye, arajulu miyaa dhimasho horreeye aw ilxayatu mise maska? Faataa qawmuhu, dadkiisii baa yimid, rasuul Allahi baa yimaadeen sala allahu alay sl, faqaaluu, waxay yidhaheen: udcu llaha, Ilaahay noo bari, an yaruda saaxibana, Ilahay wiilkana inuu noo soo nooleeyo, noosoo ilahu noo, rasuul Allow noo bari Ilaahay inuu wiilkanaga noo soo leeyo. Nin aroosa oo da'dii ugu horreysay qaba oo maaragtay xagga ciidankana ku fiican, xaggana loo hawaweyo, hadda reer yeeshay, nin laga samri kara maaha. Marka Ilaahay noo bari ba ilahay noo soo nooleeya. Faqaala wuxuu nabigu: istakfiruu lisaaxibikum, saaxibkiin istikfaar u dalbo oo Ilahay dembi dhaaf weydiiya, ninkan waa dhinta, ma soo noqon haye. Uma qaala, wuxuu ihi: ina nafara, koox oo min aljini, jinni ah, ayaa aslamuu, islaamay, bilmadiinati. Waxaad ogaataan dad jinni ah oo islaamay inay jiraan madiinada in la joogaan. Fa idaa ra'aytum, haddaad artaan, axadan minhum, axad ayaga ka mid a haddaad artaan oo macnaha masaskan ku jira meeshan, maska ila isu ekaysiinayaane, faxadiruuhu, udiga, faxadiruuhu, udiga, digniin siiya. Faxadiruuhu, udiga, halaaa maraatin, saddex jeer udiga. Uma in badaa lakum, hadday idiin daahirto, bacdu, intaa kadib, an taqtuluuhu, inaad dishaan oo yani arrintaa iyadaa uu dignintaa qaadan waayo, faqtuluuhu, dila, bacda halaat, saddex mar kadib markaad dambaajisaan dila. Waayo Ilaahay ka cabso oo naga bax, dilkaaga ma doonayna, dhaaf. Yani erayadan baa maarata yaa lagu ehbinhayaa, lagu ehbinhayaa. Waxaa inoo iman doonta maaragtay ashyaada lagu ehbinhayo, inkastoo xadiidku daciif yahay. Waxaa la dhahayaa buu leeyahay maarata nabiga riwaayo kale: anshudukuna alcahda bayna, yani anshudukuna, waxaan idinku dhaaranhayaa, alcahda, ballan, alladii kaasoo akhada uu qaaday, calayhina, calaykuna, korkiina, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux, ballantii uu idinku ballamiyey iyo dhaartuu idinku dhaariyey baan idinku dhaaranhayaa. Anshudukuna, waxaan idinku dhaaranaya, alcahd aladii calaykuna, alcahd aladii kaasoo akhada calaykuna uu ka qaaday Sulaymaan ibna Daauud, anlaa tu'duuna, inaydaana dhibin, inaydaana dhibin. Marka haddii ay sidaa ay ku bixi waayaan, marka waa in lala dagaalamayo wey. Saasuu yihi maarata. Calaa kulli haddaad ducadaa garanaynin, waxaa la rabaa un qofkan kada meesha inaad iskaga ehbiso ood maarata Ilaahay ka cabso, luqadaa keliya haddaan kula hadlaynin, Ilaahay ka cabso oo naga bax oo na dhaaf oo meesha maarata Ma wada joogi karee, naga bax inaad tirahda maarata. Haddii kale hade waan kula dagaalamayna, waan kaa celinaynaa in la dhaho maska. Uma in badaa lakum hadday idin daarto bacda faqtuluuhu, dila weeye, bacda halaati. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Cajlaanin bihada alxadiidi mukhtasaran, isagoo lasoo gaabiyey. Qaala wuxuu ihi, xadiidkan waa dheryahay, baabka aan yar gaarsiina wax yar waa dheryahay waqtigiisa. Isaga wuu dhintaa, banaanka ku dhintaa markuu banaanka keenay isagoon qaninin, ha, isagoon qaninin buu dhintay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Cajlaani bihada alxadiidi mukhtasaran. Qaala wuxuu yihi falyu'dinhu, ha ogeysiiyo, halaaan, saddex jeer ha ogeysiiyo. Fain badaa lahu hadday ay u maaratay ay u daahirto, fain badaa lahu hadday u daahirto bacdu intaa kadib oo yani uu ka dhaqaaqi waayo meesha oo amarkii iyo hebintii u qaadan waayo, falyaqtulhu, ha dila, fainahu shaydaanun, shaydaan weeye e ha dila ayuu yihi maarata. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala ali.